Bow, xabsi xalaq habaa lay geliyey. War ma nabad qabtaa? Ha bow, waa nabad qabaa. Xabsiga halis ama u ahaa? Bow, halis ka dhan.
Waa dagaalamaynaa, sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta ma ilaawi karo.
Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya. Dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan.
Madaxweynuhu dastuurka waa ansixiyaa dhehaysa laba qaybood, xitaa qayb ma ansiyaarkii hawshaas ka baxday. Wallah hadda ku faham madaxweyne waxa uu ku hayso uu caraysa madkororsa leebaho fiirin baa ugaarkaygu shidaalaa luqudaa shidaal kuli ma biqin markuu qodmo kabacdi le xilkan wareejiyaha maahane. Hadda igaarkay meel aan ku wareejiyo ma jiro. Madaxweyne ahla aqliyaa ku socotaa. Shalay waxaa dhehaysa dastuurkan kan yimaada berila ku dhaqma, haddana waxaa leedahay anaa maandhow kan waa iska qayliha. Dastuuraan ku dadaalaan ku ansixiyey, lacag aan cagaf guryihi aan ku geliya aan ka keenay, maan dheerdheer ku dhiibi karaa? Walaa harun waa madaxweyne, waa saxan yahay. Waxaa godka kuridaa waa adoo kale madaxweynaha been u sheegaan niyo. War Ilaahay ka baqaya qay dastuurkaan saxamaha. Madaxweynow, waxaad u socotay oo dastuurkan aad habaaba u lahayd keliya waxay ahayd hal sana ku darsaa, waana muuqataa madaxweynow. Caawana aadamadow waa caddeeyey wallah. Fiiri eerka, maxaa kaaga gandhiisha haddaan ku darsado adiga hal sano? Dhibaatada kugu haysa hay tahay madaxweyne. Waddada aafurta waa sii socon, madaxweyne yimaad 2 sano 3 sano ku darsaa, yaa celihaa marka? Waa kaasa madaxweyne, Ilaah ka cabso. Fiiri maadho, unugu saan kugu sheegay waa shidaalka markuu soo baqan lehe waay Abriil lowba imaha markabkaan leeyahay. Maadhow, waxaan maan ku aamini karnaa mucaaradka? Waa magaalada u shaqeeyaan, waa jawaasiis waa maadhow. Madaxweyne, Ilaah haddaan ka baqo laguma aamini kara. Adiga maskaxdaada waa duqooy wallah. Shalay waxaa dhehaysa dastuurka haddaan ansixin madaxweynaha beriyo baadaa ku dhaqmay, haddana waxaa leedahay anagu iga bilaabo ansax waay. Maandhow, waxaas waa kuturkuteen, waa iga arkay wax meediya la wareejiyaha maa iska aamina, waa been. Anugu waxaan ka hadla male. Dastuurkan waa ansax. Wixii haddaan qalanka ku duugana maalinka qalanka ku duugo sharciga uu ka bilaaba igaarkii. Marka dowladnimada hala taageeraya haa ku durkutee waa madaxweyne, isma ogid waxaa leedahay waa kanaa dhegeyso.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurkan berri dambe haddii la ansixiyo ma
Mandho, waxaan artificial intelligence yaa la yidhaha, isku aamino waxaan oo kale.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta heesara leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.